Soo dhawaada Balaali Media. Israel ayaa weeraro ka geysatay aada u culus caasimada dalka Lubnaan, iyadoo dhanka kale la sheegayay in ay bartilmaameysatay hogaamiyayaasha ugu sarreeya ururka Xisbullah ee ay taageerto Iiraan. Ki badan ayaa jira in la bartilmaameysaday hogaamiyihii ugu sarreeyey ururka Xisbullah, Sayid Xasan Nasrullah. Israel ayaa sheegtay iyadu in ay dishay ama dhaawacday hogaamiyaha ugu sarreeya ururka Xisbullah, Xasan Nasrullah. Dhanka kale, Xisbullah weli kamay hadal duqeymaha baaxadda leh ee ay Israel ka geysatay caasimadda dalka Lubnaan. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka socday dalka Lubnaan duqeymo aada u baaxad leh oo ay geysanayeen ciidamada gumeysiga Israel, iyagoo ka geysanaya dhanka koonfureed ee dalka Lubnaan. Dambeey ayaa sheegaya in weeraro aada u culus ay Israel ka geysanayso caasimada dalka Lubnaan ee Beirut. Waxaa kaloo Israel duqeymo baaxad leh ka geysatay xaruntii dhexe ee ururka Xisbullah. Ururka Xisbullah ayaa ah urur ka dhisan dalka Lubnaan, awood badanna kule, isagoo Israel la galay dagaallo aada u culus. 2006dii waxaa dhex maray dagaallo aada u culus oo soconayay muddo bil ku dhowaad ah, ugu dambeyntiina lagu soo gebagabeeyey xabad joojin labada dhinac la dhex dhigay. Ururka Xisbullah waa urur awood baaxadle kule dalka Lubnaan, waana urur Shiica oo ay taageerto dowladda Iiraan. Haddii ay dhab noqoto inay Israel dishay hogaamiyihii ugu sarreeyey ururka Xisbullah, Xasan Nasrullah, ay caqabad weyn ku noqonayso ururkan muddada dheer lasoo dagaalamayey Israel. Warar kale ayaa waxay sheegayaan in laba nin oo ka mida ragga ugu waaweyn ururka Xisbullah ee bedeli lahaa Xasan Nasrullah in ay la joogeen goobta la duqeeyey, laakiin weli wararkaasi maaha warar ay Xisbullah xaqiijisay. Dhowaan ayaa dowladda Israel waxa ay duqeyn ku dishay ninkii u qaabilsanaa ururka Xisbullah dhanka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee daroonka, ninkaas oo miisaan culus ku lahaa ururka dhexdiisa. Isbuucii lasoo dhaafay, Israa'iil waxay duqeymo xoogle ka geysanaysay koonfurta Lubnaan, iyada oo bartilmaameysanaysay xarumaha waaweyn ee ay leeyihiin ururka Xisbullah. Xisbullah ayaa iyaguna waxay wacad ku mareen in iyaguna ka jawaabi doonaan gardarrada ay kusoo qaaday dowladda. Xisbullah ayaa iyaguna wacad ku maray in ay tallaabo ka qaadi doonaan Israa'iil, ayna ka aargudan doonaan dadka shacabka ee ay ku leynayso dalka Lubnaan. Dhanka kale, dowladaha reer galbeedka sida Ingiriiska, Maraykanka, Faransiiska iyo Midowga Yurub ayaa waxay ugu baaqeen labada dhinac in ay xaaladda dejiyaan oo ay ku soo noqdaan dhabbadii wadahadalka iyo nabadda, iyadoo labada dhinacba ay ka fureysteen baaqyada uga imanaya beesha caalamka.